Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah oo ay ka mid noqonayaan dhimashada Nuseirat meeqa ayay maraysaa? Jabaliya halkee xalkeedu marayaa? Rafax miyuu dagaalkii weli ku socdaa? Qaza maxay damacsan tahay? Israa'iilse maxay ka dhaheen hadalkii kasoo yeeray Jordan? Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo ay wararkii Soomaalida ugu waaweynaa ka mid yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tibinta iyo diyaarintu aniga Suudaaniya. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxaan ku bilaabayaa Jordan. Wasiirka arrimaha dibadda ee lagu magacaabo Ayman Safadi ayaa waxa uu maanta safar ku tegey magaalada markaasi Tel Aviv ee dalkaasi Israel. Waxa uuna sheegay markaasi in ay u baahan yihiin in baaritaan dheer lagu sameeyo falalka ka dhacay Israel ay ka geysatay Gaza, oo uu yidhi waxay u baahan tahay baaritaan caalamiya si loo ogaado dhibaatada ka dhalata halkaasi. Israel waxa ay maraysaa hor maanta oo keliya dhimashada magaalada Nuseirat 31 qof oo qaxooti ahay oo halkaasi ku sugan. Inta ay ku dileen dhulka hoostiisa, gaar ahaan Qasana, tira iyo xisaab ma leh. Waxay u baahan tahay baaritaan deg deg ah iyo gurmad bini-aadinimo, ayuu yidhi. Hase ahaatee Israa'iil arrinkaas waxaa leeyahay galabta 11-ka galabnimo waxay qorsheynaysaa in ay ka jawaabto. Lama soo hubo waxa ay ku jawaabi doonto iyo wax kaleeto waxa ay noqon doonto. Muuqaal uu sii daayay telefishinka Aljazeera waxa uu ku baahiyey dhibaato ba-an oo ka taagan xaafaddaas Nuseirat oo qaxootiga meelaha ugu badan ee Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin ka mid ah. 31 qof ayay dhimashadu maanta maraysaa, halka 78 qofna ay dhaawac lasoo warinayay inay yihiin. Isbitaaladii halkaas ayaa gebi ahaantood istaagay. Waxa ay tilmaamaysaa Israa'iilna in ay sii wadi doonto howlgalladeeda ku aadan magaaladaasi Gaza. Warar kalaha la xiriira arrimahan haddii aan eego, Sullivan ayaa waxa uu tegey Israa'iil, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cada Maraykanka ee lagu magacaabo Jake Sullivan ayaa gaaray Israel. Halkaas waxa uu kala kulmayaa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sidoo kaleeto halkaasi uu kula kulmi doonaa madaxweynahaasi Israa'iil ee lagu magacaabay Isaaq Herzog, oo jadwalka uu yahay ay baahisay madaxtooyada waddankaasi 11:30-ka galabnimo in halkaasi ay kulan ku wada yeeshaan. Magaalada ama xaafadda kaleeto ee lagu magacaabo Jabaliya oo ah meel qaxooti 120,000 ka badan ay ku nool yihiin Falastiiniyiin ah, duqeymo ayaa lala beegsaday, dhimasho ayaa la werinayaa, taangiyo badan Israel halkaas waa lagaga gubay. Xisbullah oo iyaduna arrinkaas ka hadashay ayaa waxay sheegtay in ay diyaarisay dagaal haddii ay Israel diido in ay u hoggaansato wadahadallada xabad joojineed ee ilaa iyo hadda la isku marilayahay, marba loo fadhiisanayo, marna Dooxa, marna Qaahira. Xisbullah iyo Israel waa ay isgacan saari doonaan haddii aysan joojin waxa ay wadaan, ayay yidhaahdeen qoraal ay ka soo baxay ururkaasi Xisbullah. Xadka Israel waa xadka Falastiin iyo Masar, dad ayaa lagu dilay, waxaana la werinayaa in ay ka dambeeyaan rag xulafo gacansaar la leh dadka Falastiiniyiinta ah. Arrimahaas oo gada badan ayaa markaasi adduunyada maanta aada lagaga hadalhayaa. Gaza waxay weli u baahan tahay, ayaa layidhi, gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah si wax laga qabto baahida sii laba jibaarmaysa ee ba-an ee dhibaatada markaasi aan lasoo koobi karin dadka u geysatay. Kamaal Adwan isbitaalka lagu magacaabo waxaa la geeyey maantay tobanaan qof oo meydad ah oo kusoo dhintay xaafadan hadda idinkaga warramaya ee Jabaliya. Agaasimaha isbitaalka oo lagu magacaabo markaasi Kamaal Adwan ayaa ka warbixiyey isbitaalkan Adwan Hospital oo lagu keenay maantay 10 qof oo meyd ah. Wuxuu ku yaallaa isbitaalkan xaafadda Jabaliya, gaar ahaan waqooyi bari magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira qeybteeda Carabiga ayaa kasoo warantay halkaas, waxayna sheegeen in la arkay isku dardar dhimashada halkaasi ka dhacday wax ka badan 60 qof oo meydad ah, halka dhimashadu ay kor dhaafayso, dhaawaca kor dhaafayo boqolaal qofood. Falastiin xaaladeedu waa mid markaasi aada u dhiban oo ay isbitaaladii gargaarkii ay la-yihiin. Jabaliya isku dhacyo badan ayaa ka dhacay. Ninkan lagu magacaabo Abunabiil oo Jabaliya markaasi ka ah dadka degan ka mid ah waxa uu sheegay in taangiyo iyo sidoo kaleeto buulooyinka waaweyn ee hubabka lagu tuuro in guryahooda lagu garaacay ayna isaga carareen. Deriska iyo annagaba dhibaato ba-an ayaa inaga soo gaartay, ayuu yidhi, oo waxa uu markaasi lasoo sawiray ayadoo meydad badan ay kor fadhiyaan Oo uu halkaasi ku dul hadlay. Waxaan ugu wacayaa, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin inay midoobaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Adduunyada, wadamada Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay gargaar bini-aadanimona soo gaarsiiyaan. Turkigu wuxuu amray inuu tirayo inay dirayaan iyaga iyo Qatar markab markaasi gargaar bini-aadanimo sidoo aada u weyn. Taasi waxay ka caraysiisay Israa'iil oo sheegtay in ay Turkigu ay Xamaas saldhig military siinayaan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay waddan urur siinaya saldhig military inaysan adduunyada suurtagal ka hayn, laakiin Israa'iil waxa ay ku andacoonaysaa saldhig ayaa Xamaas Turkigu siin doonaa. Hase ahaatee arrintaas oo ilaa ay hadda aysan jirin wax Israa'iil ka madax bannaan oo sheegay, waxay u muuqataa, ayaa leeyahay, daandaansiga ay Israa'iil doonayso in ay Turkiga markaasi is arkaan. Laakiin Erdogan oo marnabo ka leexleexan in uu Israa'iil oo ku tilmaamo in ay yihiin dulmiwadayaal, Falastiinna la dulmiyey, ayaa waxa uu sheegay inuu dirayo markab gargaar bini-aadinimo sida oo dekeda macmalka ah ee Gaza laga dhisay ay ku xiran doono. Saaxiib yaal, caalamka intaas ayaa ugu waaweyneed. Soomaaliyana haddii aan usoo noqdo, xaafadda markaasi Macalin Nuur, xaafad ka tirsan oo lagu magacaabo Daarta Dagoodiyaha, waxaan maanta kula soo kulannay dadka shacabka oo ka cabanaya biyo la-aan kadib midowda ceelasha biyaha bixiya ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in ay waayeen xitaa wax ay cunno ku karsadaan. Waa kuwan ayagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan nahay dadka deggan Macalin Nuur ee sarta Dagoodiga hoosteeda deggan. Waxaan cabasho ka nahay dad qowlatays oo qowlataysta ah oo shacabka masaakiinta u heshiiyey. Waxaa jooga guryaha haween ayaa joogo, waxaa jooga carruur ayaa joogo, waxaa jooga waayeel ayaa joogo. Biyahana waxay ka mid yihiin waxyaabaha daruuriga ah oo lagama maarmaanka ah. Ceelashu waxay dhibaato ku hayaan dadka masaakiinta oo shacabka ayay dhibaato ku hayaan, ayagoo Ilaahay aan uga baqaynin. Service fiican oo wanaagsan oo shacabka ay ku qanacsan yihiin haddii ay u hayaan, cillad kama imaateen. Annaguna ma nihin kuwa mataqaanaa shirkada ah oo la tartamaya ayaga, laakiin annagu waxaan nahay shacab u baahan service. Cid allaale ciddii service siinaysana u hambalyaynaya, cid allaale ciddii service aan siinayninna ee eedaynaya ayaan nahay. Walidaalika saa daraaddeed annagu waxaa nala saaray cunaqabateen, dhan walbaa nalaka saaray. Alla ka cabsigii waa dheeraaday, alla ka cabsi ma jiro. Ilmo ayaa noo joogo. Saaka Ilaahay baa ilo og, markaan gurigeyga ka tagaayey musqul anigoo gelin ayaan gurigeyga ka tagay. Cid bini aadanoo noo og ma lahan. Ceelashii way midoobeen. Ceelashii hadday midoobeenna waxay ku dhaqmaayaan lambar kaa qaban maayaan. Cid bini aadanoo kaa qabanaya ma lahan, wax lagaa qaban maayo, lambar lagaa qaban maayo. Marka waa lagu yasayaa, lagu imaan maayo. Maalintii lacag loo baahan yahay ayaa lagu imaanaa. Bisha markay dhimaato khaatima shahriya lagu imaanaya. Laakiin halkan waxaa nagu haysato dhibaataa nagu haysato, rafaadaa nagu haysto, waxaa nagu haysato mataqaana shidaa nagu haysato, waxaa nagu haysato alla kacabsi la'aana nagu haysato. Waa dad dhibka aan qabna waxay tahay biyo la'aan. Waa biyo la'aanaan qabnaa, biyo la'aanaan qabnaa. Hadda fiiri, halkaas waxaa iigu jirto mataqaanaa BECO iigu jirto. Taasna waxaa waaye shirkad kaleeto koronto waaye. Maanta BECO haddii aniga ayada aan iskhilaafno ama aan isku dhacno, servicekeeda aan u begi waayo, BECO xaqay igu leedahaan siinaya. Kadib waxaan gelinayaa midaasaan gashanaya, xuraan ahay, ma fahantay? BECO marka haddeertaan BECO waxay samaynaya cillad baa jirta, BECO ii imaaw haddaan idhaahdo, hore iiga imaanay. Waxay og tahay BECO garabkeeda inta mataqaanaa ee tabeelo kale uu suran yahay. Laakiin nimankan waxay ogaadeen cid shacabka ka dhacsanaysa inaysan jirin. Dadka mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyaddan xil baad qaadeen, waxaad u qaadeen Ilaahay dartiisa u qaadeen. Ummaddan baa mas-uul ka tihiin, maalinta qiyaamadan waa laydin weydii doonaa.
Meeshaan waxaan iskugu soo banaanbaxnay xaafadan. Horta biyo la'aanaa jirto. Ilaahay kuuma samdarnaadee, dad madoobeenaa waddankan joogaan. Anaga shacabaanaah, waa iska dandareysannahay. Biyo la'aanaa noo dheer, xaafad tacsiyaa ka jirto, waxa dadka loo maamul loogu qabanayo ma laho. Ilaahay kuuma samdarnaadee, dhac iyo waxaa noo sii dheer inay ciyaalkii maqribka banaan uma dirsan karno. Salaada subax haddii salaada aadaana mindi iyo waxaa loogu dhacaa, waxana laga soo qabto dee waxna lagu soo qabana. Biyo la'aanta cimrigeed basaan lay ahaydbo dhibic biyaha. Hadda saaka gurigeena koob shaax lagama karinin. Sokorta hadday ii taalo dukaan kale maxaa kasoo gadan karaa? Maqaayina aa shaaxa soo gadan karaa, lacag miyaystimaho. Sokorta guriga ii taala, biyaha ku karsada ma laho. Shalida aa ujeedin waa laga goyn lahaa, ayadoo biyo lahayna waa lagaa goynaa, leedha $20 lagaa rabaa. Haddii kalena aday kuu taala waa lagaa jiraa. Biyo la'aan iyo jaritaan la'aan isku darsan karo. Maya, maya, lacag waa bixinaabo. Lacagta hadaanba Saan ku keennaba waa iska dhiibeynaa inaa waxa ma laha. Aabahe shirkadda kale loo guuri lahay aabe noo soo adeegabo. Maxaan ka ognahay? Nin walba asaa taliya, anaa kuu taliya, anaa taliyaa socotee. Dowladda waxaa ugu baaqeynaa dad shacabaa nahay, Ilaahay dartiisa anugu soo saacidaa.
Guud ahaan waa eegantaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.